Musxafka soo qaado, kala soco. In badan baa Qur-aanka say u dhagaysanayeen ku xifdiyey. Aniga anoo yar oo aan salaada waqtigii lays amrayay gaarin, lianna haddii salaada waqtigii lays amrayay la gaaro ima ogolaadeen sheekhii waalidkay raxmatullah calayhi. Waxaan xusuustaa markii xalaqada uu nagu daray Qur-aanka la aqrinaya masjidkeennii ku yaalay Xamar, Kaas Balbalaare meesha la dhihi jiray, ha in maalmihii ugu horreysay aan tagay safka horay xaggaasaa la fariisin jiray salaadoo la tukanaya. Halkaa waxaan daliil uga qaatay 7 jir ma gaarin, yani haddaan 7 gaari lahaa, leanna markaan 7 gaaray safkuu igeliya salaada tukuu yiri. Saasaan u malaynaya, yani da'dayda intay ahayd bidabta ma huba, laakiin maadaama oo aan xusuusto in salaadoo lagu jiro aniga aan dadka hortiisa fadhiyey, macnaha inaan 7 ka yaraaba halkaa ka qiyaasay. Kabacdi anoon yani musxafka Qur-aanka ka kicin karin ayaa lay fariisiyey xalaqada, halkaa fadhi. Xalaqa waxaa waaye subixii bacda almaqribka iyo bacda alfajriga ayaa la akhriyi jiray, kala go'na ma lahayn, jimco ma lahayn, fasax ma lahayn, xataa ciidda oo yowm alciid lama fasaxay, fasax maba jirinba. Alqur'aan cinda alwaalid wuxuu ahaa kanafas, hawadan la qaadanaya, oksijiinka ma fasax ma laga qaadan karaa, saasuu dhihi jiray. Qur'aan laa fasaxa lahu. Marka waa marmarka qaarkiis waan arrintaas waa dhigtaysan jirnay, ma maalinuu laysfasaxo ma jirto. Subaxa waxaan garanaya, waan ka sheekeeyey hadda ka hor baan u malaynaya, subaxa hurdada ugu macaanayd, yani hurdada waa garanaysaan, ilma yaroo hurdada waa iska jeclayn. Salaada subaxa la isku soo kiciyey. Marka salaada subax marka laga baxo iyo inta xalaqada Qur-aanka aan la fadhiisanin waxaa u dhexayn jiray wardi adkaaru sabaax. Adkaaru sabaaxa la akhriyi jiray oo sheekhu bisawt uu ku akhriyi jiray iska munkhafida, laakiin yani ragga xerta ahee ama odayaasha ahee safka hore ayaa la akhriyi jiray si ay adkaartaas aan loo iloobin, adkaar asabax almasnuuna. Marka waxay ahayd xawaali 20 daqiiqa meelahaas. 20-kaa daqiiqa xoogay hurdo u yargelin jirnay tiirka agtiisa. Subax bay ila sii macaanaatay, marka waa ila sii macaanaatay hurdadii. Kabacdi wala soo kacay, weliya soo kacay, kii xaggee ka dhacay, soo qabta, halay soo kacay. Waa mid waxaana maanta caloosha ay xanuunaysa, halay fasaxo. Caloolna ima xanuunaya, hurda ay haysin, hurdo fiican baa haysa. Ma la huba ha caloosha ay xanuunaysa, aya aya aya, orod orod seexo, cala Allah buu dhihi jiray, yalla orod iska seexa. Maanta gurigaan tegay, sariirtii baan tegay inaan seexdo, calooshii waa bay xanuuntay, wallah calooshii baa xanuuntay, dhab ahaanba bay xanuuntay, ma iloobin ilaa hadda, yani qise zaman hore, laakiin waxaan la iloobi waayey waa la iga dhabeeyey calooshiiba, si dhab baa la iga qabtay. Markii horena caloolii ma xanuunay. Bas darsigaan qaatay, waxaan dib dambe haddaan been u sheego anaa gardara. Waxaan ka wada hadalkaa ku keenay xalaqadii igu dul socotay iyo Qur-aankii dhagahayga ku dhacayay ee aanan markii hore musxafka ka kicin karin waxay keentay berigii dambe markii aan u soo jihaystay in aan Qur-aanka jamciyo oo aan xifdiyo, waxba iguma qaadanin. Yacni maalin kasta juz ayaan diyaarin jiray, lianna waaba xifdisanahay. Dugsi iyo waa jireen meelahaas aan, laakiin al asaas xalaqadaas ahayd, waa dhegtaa badan saan horta intii muddo markaan joognay dee markii dambe musxafkan ka aqriyay jiray, tajwiidkii iyo wixii iyo maasha Allah aad iyo aad baan u fiicnaa waa. Laakiin xifdigii markii aan damca inaan xifdiyo, juskii baan diyaarinayaa, juska markaan dhammeeyo waalidkaan ku dul akhrinayaa wayasmac minii, maa sha Allah. Bil keliya igu qaadatay Qur-aanka xifdigiisa, lianna waa katrat asamaac. Marka dhegaysiga yaan la fududaysanin, wax weyna ku jira. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Allahuma ijcalna min ahli alqur'an alcaamiliina bihi ya rab alcaalamiin. Allahuma axshurna maca zumrati alqur'an, wajcalna maca alqur'an, wajcalna fi ahli alqur'an, wajcalna muxibiina lilqur'an. Allahuma ijcal alqur'ana lana fi dulami allayaali mu'nisa. Allahuma ijcal alqur'ana lana fi dulami allayaali mu'nisa. Allahuma ijcal alqur'ana lana fi dulami allayaali mu'nisa.
ولأقدامنا عن نقلها إلى المعاصي حابسا، ولألسنتنا في الخوض في الباطل من غير مآفة مخرسا، ولجوارحنا عن اجتراح السيئات زاجرا. اللهم اغفر لنا ووالدينا والمسلمين. اللهم اجعل هذا الجمع في هذا المكان كلهم من أهل القرآن.